Ereygii Ilaahay iyo kelmaddii Alle tuu sarraysa, wayakuuna diinu kulluhu lilah, oo diintu say u dhan tahay ahaanayso mid Ilaahay u sugan. Waxaa waajiba markaasi in la xaqiijiyo arrintaa iyada. Maxaa lagu xaqiijinayaa? Wasiilo kasta. Waxaa waajiba kolkaasi in la ogo nidaam siyaasadeed, nidaam sharciyeed, nidaam camaliya oo kafaalo qaadaya dadka, u kafaalo qaadaya inay harhkiisa ku noos noolaadaan iyagoo yani ku hoos jira yoolkaasi wanaagsan ee towxiidka. Haddii ay taasi sugnaato, waxay ahaanaysaa ta ugu fiican uguna nicmada badan. Haddiise ay taasi adkaato oo wasaa-ishaasi sida nabadgelyo ah ay ku hagaagi waayaan kuna hirgeli waayaan, waxaa loo marka hore horta waxaa loo adeegsanayaa si dariiqba dariiqa uu ka sahlan yahay, dariiqba dariiqa uu ka fudud yahay oo ka sahlan yahay. Haddii taasi ay daweyn weydana, waxay noqonaysaa dariiqa alquwa almusallaxa, taasay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah, fain intahaw falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ilaahay baa alle subxaanahu wa tacaala la halgama gaaladii ilaa aysan ahaanaynba fidmo dadka diinta laga fidmeeyo, oo diintu say u dhan tahayna Ilaahay u sugnaanayso. Haddii ay ka reebtoomaan gaalnimadii iyo kufrigii, markaa wax colaad ah iyo wax tacadiya oo lagu samayn karaa ma jirto, daalimiinta un mooye. Waaya alghaaya, ghaayadu waa yoolka la higsanayo ee la xaqiijinayo. Dowlad Nebi Suleymaan dowladdiisii baynu ka hadlayn. Dowladdaasi waa in ay ahaato dowla rabbaaniya alfaadila, dowlad rabbaaniya waa inay ahaato. Waa sida Ilaahay u ammaanay muslimiinta ugana mara kacay in ay yihiin kuwa ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan, iyada oo loo jeedo inay arladan ka dahiraan rijsiga iyo qurunka shirkiga iyo kufriga iyo diin la'aanta, oo ay oogaan ay sugaan oo ay dhidibada u taagaan tiirarka iimaanka. Ilahay wuxuu leeyay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waxaad ahaateen ummadtii ugu khayrka badnayd oo dad loo soo saaro, samaha iyo wanaaggaad cid faraysaan, xumahana cid baa ka reebaysaan, Ilaahna waa rumaynaysaan. Ilaahay sidoo kale wuxuu ammaanay hoggaamiyihii saalixa ahaa ee xoogga badnaa, saaxibu suuratulkaaf. Waa ninka lagu sheegay suuratulkaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey asbaab kasta. Ilaahay wuxuu ku ammaanay isaga sida uu awooddiisii iyo xooggiisii uga faa'iideeyey oo uu u difaacay ahlu sharka, isla markaana xagga kale dhiiriyey oo tirtirsiyey oo booriyey dadka ahlu iimaanka ah, gacanna siiyey. Waa Dulqarnayn. Oo maxaa Ilaahay ka yidhi? Qulnaa ya Dalqarnayn ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna. Khiyaar baa la siiyey qoladii gaalada ahayd ee uu warkaa iyada ah socdaalkiisu ku wajahnaa. Waxaa la yidhi: Dulqarnaynow, amba inaad ciqaabto kuwan, amba inaad wanaag ka yeelato, labadaas. Kolkaasi waxaa la sameeyey quwaddaasi rabbaaniga ah, quwaddaasi fadliga badan. Waxaa loo dejiyey dastuur hagaagsan oo habboon oo ciddii mutaysatayna la ciqaabayo, ciddii iyadu wanaagsanaatayna la abaal marinayo. Waa ka Ilaahay isla suuradda ku leh waxa uu yidhi isagu Dulqarnayn iyadoo laga warramayo: amaa man dalama fasawfa nucadibuhu huma yuraddu ilaa rabbihi fayucadibuhu cadaaban nukra.
Wuxuu leeyahay isaga midkii oo gardaraysta oo xadgudba, kaa isaga waan ciqaabi doonaa, waxaana loo celin doonaa xagga Alle. Xagga marka loo celiyaana Ilaahay baa wuxuu ciqaabi doonaa oo cadaabi doonaa cadaab iyo ciqaab yaab iyo amankaag leh. Wa amaa man aamana wacamila saalixan falahu jazaa'an alxusna wasanaquulu lahu min amrina yusra. Midkiisa isagu Ilaahay rumeeyey, camal suubanoo wanaagsan la yimid, kaasina waxa uu leeyahay wax wanaagsan, abaalmarin wanaagsan. Waxaanan u odhan doonaa xagga arrinka iyaga sahal, arrin fudud. Sidaasay tahay. Marka xaqiiqatan aynu qisadeennii marka kusoo noqon, waxa qisadeennu ay ku saabsanayd Hudhud, shimbirkii la odhan jiray Hudhud. Nebi Sulaymaan calayhi salaamu calaa nabiyina waa kii ciidamadiisii oo dhan loo soo kulmiyey. Waxaa haddaba Ilahay leeyay: watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Wuxuu baadhbaadhay shimbirihii buu u kuurgalay, kolkaasaa wuxuu tebay shimbir mucayana shimbiraha ka mid ah. Kolkaasaa wuxuu leeyahay: maxaanan u arkaynin shimbirkii hudhudka, mase waabuu maqnaaday? Saasuu leeyahay. Halkaa iyadaa u fiirso, waa uu tebay, wuu la'yahay. Halkaa maxaa kaaga soo baxaysa? Dowladda xoogga badan ee Nebi Sulaymaan ee ka kooban jinni iyo insi iyo shimbiro intoo dhan ka kooban, Nebi Sulaymaan ciidanka intan la eg oo tirada badan, shimbir quraa maqnaaday waqti waqtiyada ka mid ah. Isla markiiba wuu tebay, waa dareemay shimbirkaasi inuu maqan yahay oonu gacan ku jirin. Tii buu isweydiinayaa oo maxaanan u arkaynin shimbirkii Hudhud, mise wuu maqnaaday? Saasuu leeyahy. Dareenkiisa eeg, maxay ku tusaysaa? Waa mas-uuliyad. Mas-uulku mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay, cidda uu mas-uuliyaddooda hayo waa inuu isha ku hayo, waa in uu og yahay mid walbaaba kaalinta uu ku aadan yahay, mid walbaabana waa inuu tibtiisa la tooso. Dareenka caynkaasa waa inuu yeesho ninka dadka xukumaya. Ma aha inuu qof kastaaba isagoo shaqo haya shaqadii uu suusti waleeyo oo uu iska duso oo waxa uu iska maqnaado maaha, oo weliba kuwii mas-uuliyadda ahayena ay ogaan kari waayaan. Maxaad u malaynaysaa adiga haddii uu Nebi Sulaymaan shimbir keliya uu tebay oo ogaaday amba uu dareemay inuusan joogin? Shimbirka wax ka weynna ma ka qarsoomi karaa? Waa maya. Qof iyo miyaa qarsoomi karaya? Waa maya. Laa shimbir yar baabuu ka qarsoomi waayey. Waxay ku tusaysaa markaa qofku cidda mas-uuliyadda haysa in ay tahay inay dareenkeeda oo dhami uu soo jeedo ayaa loo baahan yahay. Laakiin tani uma sahlanaa cid walba. Tani waxay u sahlan tahay un kani isagu waa nebi ka mida ambiyada Ilaahay. Waxuu wax ku arkayaa ashyaada oo dhan, wuxuu ka eegayaa nuurka basiirada ee Ilaahay uu wax ku ilhaaminayo. Ku eegi maayo nuurka isha oo qura. Innagu waxaynu haysanaa maxay? Nuurkii isha tan mujaradka ah ayaynu haysanaa. Calaa kulli xaal, waxay kuu tilmaamaysaa inuu aada u baraarugsanaa ayay aayaddatan qeybteedaasi ay ku tilmaamaysaa. Bal isweydii adiga, Hudhud muxuu qiimo leeyahay marka la eego ciidanka intan la eg ee ka kooban jinniga iyo insiga iyo shimbiraha intood? Shimbir Hudhud muxuu qiimo leeyahay? Adiga agtaada waxba qiimo aba ma leh hadday u fiirso. Waayo, ciidanka intan la eg haddiise uu joogaba uunu maqnaanin, muxuu tarayaa joogistiisa baad is odhanaysaa adigu. Hadduuba maqnaadose, maxaa dhibaato ah oo ka dhalanaya maqnaashihiisa? Laakiin arrintu sidaa ma ah. Innagu saasaynu is odhan lahayn, laakiin arrinku sidaa ma ah. Waxay tahay hoggaamiyaha xakiimka ah Ee aadka iyo aadka xiribdheerida leh, waxa uu arkayaa shay walbaaba meel buu ku aadan yahay, meel buu ku qiyaasan yahay, ha yaraado hase weynaado. Waa jundi amba ciidan amba askari, mid walbaaba camal buu hayaa, camalkaasoo uunu qabanayn mid kaleeto uunu qabanayn isaga mooyaane. Waa sida lebankaas ama dhagxaantaasi dhismaha oo xabad walbaaba shaqay haysaa. Xabaddii meel ka maqani waa dareemaysaa inay ka maqan tahay oo waxay noqonaysaa galdaloolo, meel madhan oo foolxumo iyo dhibaato ayay keenaysaa. Marka waxaa la rabaa si uu dhismuhu isu wada haysto, mid walbaaba inuu kaalintiisii ku aado, shuqulkiisii iyo shaqadiisii loo igmaday inuu qabto oo hayo ayaa loo baahan yahay. Haddii ay dhacdo suustiwalayn oo dusdus ay dhacdo, waxaa dhacaysa nidaamkii isku taxnaa ee sida kuusha amba tusbaxa isku xidhnaa, haddii xabadi meesha ka baxdo, inta kaleba oo tusbax afkii laga furay bay noqonaysa. Lama oggolo markaa in hal xabadi ay maqnaato amba hal xabadi inay meesha ay ka go lama oggola. Waayo, wuxuu yidhi shimbirkii ma haya ee maxaa ku dhacay? Ereyga cajiibka ah baa wuxuu la ucadibannahu cadaaban shadiida aw laadbaxannahu aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Shimbirkii hudhud ahaa waxaa muuqatay inuu maqan yahay marka, sidii uu sheegay Sulaymaan calayhi assalaam. Mar haddii uu maqnaaday, amarna amarka Sulaymaanna kuma maqna, amar ma qaadan, idan ma qaadan, waa iska maqnaaday. Arrintaasi soo dembi ma ah? Waa qalad, khata. Haddaba wuxuu leeyahay maanta shimbirku saddex xuri maayo, saddex midun buu ahaanaya. Walle maqnaanshihiisaasi biduuni sabab uu iska maqnaaday, amar la'aan iyo idan la'aan, wallee waan ciqaabi doonaa, ciqaab daran ayaan ciqaabi doonaa. Ambase ciqaab quraba maahee, dembigiisu hadba qarada iyo jurmiga iyo inta uu la eg yahay ayuu dembigiisuna la ekaan doonaaye, ambase dembigiisu intuu kaa ka weynaado ayaanba gowrici doonaa. Ambase labadaaba wuxuu kaga baaqdo ayaa jiri kara, oo ah in uu la yimaado oo aniga iila yimaado xujo cad. Bal haddee cadaaladdaas madaxdu haddii ay qofka iska qabtaan biduun sabab, waa xujoobay, waa wixii Soomaali baabiiyey, waa xujoobay, xidha, xawda ka jara, waa xujoobay, xidha, xabad ku dhifta, qurmis, qarandumis, mahbar, bele iyo baas, waxyaabaha noocaas ee aan qofka loo eegaynin xaalkiisa. Eegat soo noqnoqda Soomaalida dhexdeeda, hadday hore ahayd iyo hadday dib ahayd soo noqnoqda. Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa qisada Nebi Suleymaan? Nebi Suleymaan dembi buu ugu jiraa shimbirkani, waa maqnaaday, sabab la'aan buu maqnaaday, idan ma qaadan, amar ma haysto. Haddana cadaaladda meesha taalladay, dembigiisu laba mid buu noqon karaa: inuu dembigiisu fududaado oo ciqaab iyo ganaax tacsiir u noqdo, amba tacsiirtu inayba gaadho inba la diloba, icdaam in lagu xukumo. Maxay alicdaam? Dil. Laakiin maxaa uu yidhi? Amba inuu iila yimaado xujo cad. Maxaa cadaalad eeg shuf yaaba kaa dhegaysanaya. Boqorrada caalamka maanta waxaa laga yaabaa kun iyo kaakac goor haddaad xujo keento yaaba kaa dhegaysanaya. Laakiin Nebi Suleymaan wuxuu diyaar u yahay haddii uu la yimaado xujo cad inuu ka baaqan karo in la ciqaabo iyo inuu ka baaqan karo in la dilo intaba.
Waaya, halkaa markay marayso, oo adiga og oo shimbirkii hududka ahaa muddo aan sidaa usii badnayn dabadeed uu soo dhigta, waa kii yimid. Xataa imaatinkiisiiba Qur-aanku cabiraya, alqur'aanu yutla ilaa yowma alqiyaama, xataa imaatinkiisiibaa Qur-aanku sheegay. Famakatha gayra baciid faqaala axadtu bima lam tuxid bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Hududkii waa yimid isaga oo bagbakaadaya oo baalladaymoonaya ma imane, wuxuu yimi weliba isagoo isku kalsoon. Maxaa jira? Xujo cad buu wataa maanta, xujadaa cad oo uu kaga baaqan doono in la ciqaabo iyo in la dilo intaba. Dabeedna wuxuu yimi isagoo isku kalsoon. Kalsoonidiisa maxaa ku tusaya? Qaabka uu u hadlay baa ku tusaya. Waqti aan sii badnayn dabadeed ayuu yimid, wuxuu yidhi: axadtu bimaa lam tuxid bihi, waxaan koobay oo ogaaday waxaadan ogeyn. Ayaddan waxay ku tusaysaa, waxaa laga qaadanayaa faadilka iyo mafduulka mararka qaarkood kii fadliga badnaa ee faadilka ahaa kan mafduulka ee laga fadli badan yahay inuu odhan karo amba ay dhici karto inuu yidhahdo waxaanad ogeyn baan ogahay. Nabi Sulaymaan oo faadilkii ah, fadliga badnaa, kii laga fadliga badnaa oo shimbir yar ah inuu maanta leeyahay axadtu bimaa lam tuxid bihi, waxaadan ogeyn baan ogahay, soo koobay. Waa gar haye. Waaya, halkaa markay marayso wuxuu yidhi erey aada u cajiib badan. Ereygaasi waxaa weeye: waji'tuka, waan kuu imid adiga hadda. Xaggaan ka imid? Jihadii buu sheegayaa. Min saba'in, Yeman, boqortooyada Saba ayaan ka imid. Maxaan kuula imid? Waan imid, adigaan kuu imi. Xaggaan ka imi? Saba baan ka imi. Maxaan la imi? Binaba'in yaqiin, war alyaqiin. Waa maxay warkani? Wuxuu leeyahay shimbirkaasi kalsoonida uu qabo, warkaygu muhmalna ma aha, qabashna kuma jiro, madow kuma jiro. Wuxuu leeyahay waa war hubantiimo ah, waa war af Soomaaligeennii biyo kama dhibcaana. Warka aan ku wadaa loogu noqon maayo buu leeyahay. Waa tahay, haddii uu sidaa yidhi, wuxuu bilaabayaa marka warkii: innii wajadtu imra'atan tamlikuhum. Aniga waxaan helay, waxaan u tegey oon soo ogaaday, soo helay haweeney tamlikuhum, Saba, ahlu Saba hanatay oo xukunto oo u talisa. Waa kow. Wa uutiyat min kulli shay, wax walba oo boqortooyo iyo madaxtinimo u baahan tahayna la siiyey. Arrin kale ku sii daray, intaa keliya ma ah, walaha carshun cadiim. Carshigaasi waa cibaara, wuxuu cibaaro ka yahay waa madaxtooyadii, waa halkii looga talinayay ummaddaas oo dhan, qasriga boqortooyada, aqalka boqortooyada, halka ay ku fadhiisato sariirta boqortooyada uu yahay mid ashqaraar leh, mid caadiya ma aha. Muxuu cabbiray? Carshin cadiim, mid weyn, boqortooyo weyn, madaxtooye weyn, halka ay ku fadhiisato meel aad iyo aad u weyn. Halkan maxaa kugu jira? Marka hore waxaad moodaysaa kuwan iclaamiyiinta ah ee marka hore ku odhanaya warkiioo kooban, oo haddana marka dambe kugu soo noqonaya ku odhanaya warkiioo faahfaahsan. Xaggay ka keeneen? Qur-aankay ka barteen iclaamiyiintu. Bal qisadan day, Hudhud warkiioo kooban buu ka tibixsiiyey, duuduub. Oo muxuu ku soo duuduubay? Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay walaha carshun cadiim. Waa ka baxay.
Hadduu geli doonaa warkiioo faahfaahsan. Intaasuu kusoo kob. Intan maxaa ku jira? Baleege, inta tan waxaa ku jira wajadtuhaa, haweenaydii buu sheegayaa, yacni qoomkan ilaa xagga kan buu imra'a buu kusoo sheegay marka hore. Haddii aynu marka hore halkan aada u fiirsato, waxaa innii wajadtu imra'atan, maxaa halkaa ku jira? Waa istiqraab baleeda, waa qariibsanayaa, waa baciidsanayaa. Shimbirkii waa yaaba, bal day qolo ay naagi u taliso buu leeyahay. Innii wajadtu imra'atan, istiqraab iyo istibcaad, waa baciidsanayaa, waa la yaab. Siiqada ayaa kuu sheegaysa inuu baciidsanayo. Kow, waa qodobka koobaad. Bal day haweeney baa u talisa, waa ta koobaad. Haba u talis, tamlikuhum, laakiin nooc maa naagibaha u talisee kala dambayn bay leeyihin. Tamlikuhum fawdo ma aha, jaantaha rogon ma aha, barbaryaac ma aha, ee waxay leeyihiin boqortooyo, kala dambayn bay leeyihin. Naagibaha u talisee waa halkanay ku jirtaa. Ta kale, xaggaa wuxuu taabtay xukunka iyo kala dambayntuu taabtay. Mar aayadda dhexdeedana wuxuu taabtay wa uutiyat min kulli shay, waa xadaaradda iyo sancada iyo yani wuxuu sheegaya xagga xadaaradda, wax walba waa haystaa, dhaqaalahooda, hantigooda, aalaadka, wax walba waa haystaa. Ta saddexaad waxa uu yidhi erey cajiiba, walaha carshun cadiim, waa xagga sancada. Taas saddexaadna xagga sancada iyo farsamada inay yihiin kuwo farshaxan ah. Maxaa ku tusaya? Carshigan weyn maxaa sameeyey? Waxaa samaysay aydi alcaamila oo aad iyo aad ugu xeel dheer sancada, oo sancada iyo farsamada markaas inay yihiin kuwo ku tegay oo ku dheereeya. Laakiin iyagoo kala dambayn leh, iyagoo xadaarad leh, iyagoo dhaqaale badan haysta, iyagoo aalad iyo agab iyo alaab badan leh, iyaga oo maxay sanca nooc aad iyo aad u sarraysan leh, intaasoo dhammi waxba uma tarin mar haddii ay shaygii aasaaska ahaa, risaaladdii baynu ka hadlaynaa. Risaaladdii maxay ahayd? Risaaladdaynu ka soo hadalnay maxay ahayd? Altawxiid. Tawxiid bay laayihiin. Mar hadday tawxiid laayihiin, ayagoo kala dambayn leh, ayagoo isxukumaya, ayaga oo xadaarad leh, dhaqaalahoodu sarreeyo, agab iyo alaab iyo wax oo dhan leh, ciidamo leh, maca daalika sanco leh oo farsamadoodu sarray, intaasoo dhammi waxba uma tarin. Maxay wax ugu tari weyday? Risaaladii basharkan, wa imaa ya'tiyanakum minii huda, risaaladdii xagga Ilaahay ka timid ee ambiyada loo soo tawxiidiga ahayd ayay la'yihiin. Waa biico dhaanshay. Markaa halkaa markay marayso gabadhii warkiiyo tafaasiilaysan eeg, wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishams. Gabadhaa waxaan helay, qoomkaa waxaan u tegey ayada oo ayada kowdhe iyo qoomkeeduba ay caabudaan cadceedda. Mar labaad wuxuu baciidsaday oo qariibsaday oo la yaaban yahay, bal day duul halkay khaaliqa caabudi lahaayeen makhluuqii caabudaya, qaar ka mid a oo cadceed caabudaya. Cadceed bay u sujuudaanba, way caabudaan weeye macnuhu. U qariibsaday, khiiraa ku jirta halka iyadaa. Wuxuu ka soo warramayaa baylaha diineed oo soo arkay, baylaha uu adkaysan kari waaye oo diin la'aana, dad Ilaahay keyrkii wax caabudaya kale. Shimbir baa wuxuu ka qiirooday oo u adkaysan kari waayey inuu soo arkay qoom makhluuqaadkii Ilaahay caabudaya oon khaaliqiiba caabudayn. Markaasaa innaga dadka ahee maanta dunida jooga oo laga yaabo weliba muslimiin ah ayaan ka dirgigixanayn oon waxbaba u haysan, dad markay arkaan amba mararka qaarkood amba ay la nooli amba ay la tacab Ilaahay keyrkiiba caabudaya, qiiro ma leh, wax qiiro ah oo ay leeyihiin ma jirto. Ka sii darane min duuni illaah, macnaha khaaliqii cibaado lahaa isagu mutaystay Oo cid kale in wax laga siiya aysan ahayn, ayay sukadiisa wax kale caabudeen. Wuxuu sii raaciyey: wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Eedaabta day, eedaabta wanaagsan day. Khayr iyo sharba xagga Ilahay buu ka yimaadaa, laakiin adaabta wanaagsan maxay tahay? Sharka Ilaahay looma tiiriyo. Eeg hadda, sharkii iyo balaayadii iyo dalaalkii iyo baadidii iyo wixii dhacay shaydaan buu u tiiriyey. U fiirso, wuxuu leeyay: wazayana lahum shaytaanu, shaydaan baa iyaga u qurxiyey acmaalahum, suu acmaalihim, camaladoodii xumaa buu u qurxiyey. Oo haddii uu camaladoodii u qurxiyey, maxaa dhacay markaa? Fasadahum can isabiili, jidkii iyo hilinkii habboonaa iyo dariiqii qumanaa ee toosnaa buu ka leexiyey oo ka duway. Dabadeedna fahum laa yahtaduun. Dee markaa iyada adduul hanuunsan oo hilinkii habboonaa iyo dariiqii mustaqiimka ahaa kuwo ku hanuunaya ma ah. Halka kan maxaa kaaga muuqda? Laba arrimood oo muhiim ah oo waaweyn baa kaaga muuqda: dalaalu alcaqiida iyo dalaalu alcamal. Dalaalu alcaqiida waxa uu sheegay: wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi. Waa maxay? Baadi xagga caqiidada ah bay ku sugan yihiin, fasaadu alcaqiida ayay ku sugan yihiin. Xagga camalkana, wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, suu acmaalihim, camalkoodii xumaa buu u qurxiyey. Waa maxay? Dalaalu lcamal, fasaadu alcamal. Haddii ummadi labadaa ku dhacdo, dalaalu alcaqiida wa dalaalu alcamal, fasaadu alcaqiida wa fasaadu alcamal, ummaddaasi waa ku daysay, ummaddaasi waa ku daysay. Kuwani labadaasay kulansadeen. Maaha iyaga oo keliya, cid walba oo labadan arrimood laga helo, caqiidadoodu hallowsan tahay, camalkooduna uu hallowsan yahay, oo shaydaan iska daba raacay. Haddadaa aynu joogno maanta, maanta maxay ahayd taariikhdu? Imisa tan miil ay yidhaahdaan ay tirsadaan ee lagu ibtileeyey ilaa tii ka tagay islaamka ee 14, 14 maxay? February miya se Febraayo? Waa wax la karay, wax afka, acuudu billaahi an naquula February iyo Febraayo, nacuudu billaah. 14-kaasi waa maxay? Yaa garanaya? Maxay sameeyaan gaalada iyo gaala raacu? Maxay sameeyaan maalintan oo kale? Yaa garanaya maalinta hee? Yaa ilaa way taqaaniin. Waaya, waxay ku leeyihiin maalinta jacaylka. Waa maxay jacayl? Waa maxay? Ilaahay in la jeclaadayna isku ogeyn, rasuulkiisa in la jeclaadayna isku ogeyn, Qur'aanka in la jeclaadayna isku ogeyn, ambiyada Ilaahay in la jeclaadaa baynu isku ogeyn, ma makhluuq in la jeclaadaa baynu isku ogeyn. Ma haada waxaa lagu leeyahay, laga yaabee inaad aragtaan carruurteennii xaggay jiraan? Dhalinyartii, inamo iyo hablo iyo xaggay jiraan? Iyagoo dhar cascas baad arki doontaa, dhar wada cascas, ubaxyo wada cascas. Ma haada? Waa taqliid, taqliid alacmaa. Waa maxay? Waa fasaad. Arrintaasi weliba caqiidana dabaday ku haysaa. Arrintan yaa lahaa? Gaalaa lahayd, dabeedna gaalaa lagu dabagalay. Waa maxay? Fii aanin waaxid waa fasaadu alcaqiida wa fasaadu alcamal. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ciddii cid isu ekaysiisa, ciddaas uu isu ekaysayay buu ka mid yahay. Qofka muslimkii ma aha inuu noqdo dabeeri dhaan raacday, dabeeri dhaan raacday. Buruskuna biyii ceel ma sido, baakiritirkeed way bukurin laba bukuuroode. Buruskuna biyii ceel ma sido, mana boqol daayo. Burusku bayna waa maxay? Qaylka dameerka yar, hooyadii buu iska daba socdaa isagu, sow maaha? Ha, dabeeri dhaan raacday ma tahay? Hadda kuwa noocaasi waa dabeeri dhaan raacday, gaalada ku wax walba kaga dayanaya. Dabeeri dhaan raacday waxa la taqliid alacma, ku dayasho indha la'aana. Markaanu dugsiga hoose dhiganaynay, Ayaa